Raggaan aa ujeedin dhalinyaro waaye, laakiin mid kasta oo kamid a wuxuu watay sakiin tobas, toorey, maqaro, baangado, waxayna galeen garoonka ciyaaraha ay ka socdeen oo weliba haddana weli uu ka socdo oo degmooyinka ay ku baratamayaan kubadda cagta. Nimankan oo weliba qaabka ay ula soo galeen la fahmi waayey ayaa weliba muuqaale iska duubeen aad ugu faafay barta TikTok, ayaga oo mid kasta midka kale ku qabanaya bahashii uu la soo galay garoonka, waxayna muujisay xaalad amni dari ah. Khataray marka dadka soo daawasho doonayaasha ah ee meesha imaanaya ay gelisay, xitaa madaxda imaanaysa haddii ay inta kusoo ordaan ile dadka meesha jooga waxaa loo malaya dada soo baaree oo ay halkaas ka geliyaan ninka mas-uulka uu meesha ku dhinto, khatar kale waaye. Hadday intay isdagaalaan dhexdooda isqabsadaan oo meesha laba koox loo kala jabo oo ay dad midiyeeyaan, khatar kale waaye. Ayagana waa la badbaadiyey, dadkan waa laga badbaadiyey. Laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay kooxdan oo ilaa iyo 7 qofood camal ka kooban, kulligoodna xabsiga ayay ku jiraan. Dad badanaa aad runtii usoo dhaweynaya arrintan, u arka in tallaab weyn oo muhiim ah ay qaadeen laamaha amniga. Waa sax, tallaabtan oo kale waa loo baahan yahay, dadkan oo kale in la qabto waaye, sababtoo baryahan TikTokii ayaa wuxuu keenay in dadka ay saameyn ka raadiyaan. Saameynta oo xumaatay ayaana sabab u noqonaysa in bulshadii khatar ay dhex galaan. Asalaamu calaykum, wixii kasoo dadka horeeya.